Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa mar labaad. Walaalkin Aryar oo idinla haddii aad ku cusubtiin kanaalka, waxay ka xasuusin subscribe, like, share, comment. Sidoo kale markii koowaad ee kanaalka aad soo boqotaan iyana hadday tahay, waxay ka xasuusin inaad nagu dhiirigeliso wixii fikir iyo aragti aad qabtaan isla commentiga hoose hayoha inaad nagu reebtaan. Okay, sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa asxaabta sida taxanaha ugu xiran bartan Arya YouTube. Idinkala garamayna saaxiibayaal, guuleysta. Koley adduunyada horaan idinku sheego, waxaa ugu qiimeeya qaaya badan qofka waqtigiisa qayb ka mid isaga ku siiya. Taana waa sharaf iyo karaame iyo cisi aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay waa ku caawa waxaan inoo hayaa warbixin ku saabsan fanaanka caanka ah ee Suldaan Seeraar Guhaad, kaasoo baryihii ugu dambeysay yacni socdaale kala gedisan ku marayay qaaraddaasi Yurub. Markii koowaad wuxuu tegay dalkaasi Denmark, gaar ahaan Copenhagen ayuu showgiisii koowaad ka qabsoomay. Sidaad wada ogsoontihiin, cidina ka sheekeyn mayso. Showgiisii labaad waxaa loo ballansanaa yacni inuu dhigo oo yacni ku qabto dalkaasi yacni Sweden. Isagoo showgiisii loo ballan ayaa waxaa timi geeri naxdin leh oo ku timi walaalkeen yacni DJ Subeer. Walaashii ayaa shil gaari ku dhimatay. Showgiisa la ajligeed baa loo baajiyey amase uu u baaqday. Yacni showgaasi wuxuu noqday mid fayla, sababa jirana wuu ku yimi showgu inuu baaqdana waxaa ka dambeysay geeridaas. Waxaan leenahay geeridaa ku timi walaalkeena samriye iimaan saadiqa, walaasha Ilaahay kaa siiyo, Ilaahayna qalbiga ha kaaga reebo. Sidoo kale faamiliga iyo ehelada iyo qaraabada ay ka baxdeen waxaan leenahay samriye iimaan saadiqa ha ka siiyo. Kolley dee kulli nafsin daa'iqatul mowt, geeri waa lagu wada xukumayahay oo yacni naf kastaba geerida way dhadhaminaysaa. Ilaahay lahaa baa qaatay. Waxaan leenahay Ilaahay qalbiga iyo quluubta ha kaaga reebo. Showgaasi sidaasuu ku baaqday. Isagoo showgii loo balansan yahay ayaa kii ku qabanayay dalkaasi Sweden ayaa geeridaasi ku timi. Yani waxaad wada ogsoon tihiin yani markii Copenhagen imanayay Suldaan Seeraar inay yani fadqalala yar oo yani aada u weyneyn ay ku dhex qabsatay garoonka, waxaana yani ka damiintay oo yani hawshaasi garab galay yani DJ Subeer oo aad wada ogsoontihiin inuu yahay yani nin si dar Ilaahay ah yani saaxiib loo ah fanaaniinta meel kastoo adduunka ay ka kala joogaan, yani isagoon nin jeclaysi, xaglasho, qabiil, siyaasad inaba aan isku keenin ayaa waxa uu yahay ninka keliya tee yani marka yani safarada iyo waxyaala noocaasa ay fanaaniintu baxayaan ninka qaybta lixaad laga qabta ee gacan buuxda ka geysta. Waad wada ogsoon tihiin. Yani waxaan leeyahay ninkaasna waa nin yani aan siyaasad iyo qabiil toona ku dhaqmayn. Waa waxaweyaan DJ Subeer ninka keliya ee fanaaniinta oo dhan ay u siman yihiin. Runtii marka laga hadlayo, fanaan kasta meel kastuu joogo hadduu uga baahdo wax uu garab galaa. Waad wada ogsoontihiin. Hawshaasi halkaasuu ku dhameeyey. Haddaba showgiisii xalay loo balansanaa Suldaan Seeraar inuu ku qabto dalkaasi Jarmalka, maxaa kalifay inuu baaqdo? Showgaasi idil ahaanba uu kansal garoobay, isagoo warar xogogaalo oo yacni ila wareedyo lagu kalsoon yahay baraha bulshada ay maanta soo galeen ayaa waxaa la sheegayaa inuu Suldaan Seeraar showgaasi uu laga kansalay, waxaana yacni kansalkiisa ku raadi lahaa ama ku lug lahaa baa laleeyahay sida nagu maqaalaa yacni sidaad wada ogsoon tihiin youtuberka weyn ee Shiine Culey. Anu garamayo wuxuu ka faa'iidayo Shiine Culey yacni inuu ka dambeeyo anigu, laakiin ma hubo warkan, war xaqiiqa oon anigu hubo maaha, laakiin waa waxay baraha bulshada maanta la isla dhex marayay. Dee wax walba baraha bulshada jirana in yani aan idiin soo gudbino dadtaas waa ballanteena ahayd, soo maaha? Si kastay ahaataba waxaa ku lug lahaa Shiine Culey oo aad wada ogsoontihiin show kasta oo Jarmal ka dhacaya, yacni hadduu isagu raalli ka yahay showgaas waa show qabsooma, haddii aanu raalli ka hayna wuu kansal garoobaa. Tusaale ahaan showgii ugu dambeysay intuu qayb lixaad ka qaatay uu lacag qaybtiisa ugu badneed bixiyey showgii Haniyuki, wixii ka dhacay nabadogeed cay iyo aflagaadadii iyo howlihii halkaasi hayo ha ka dhacay. Garana maayo sababta ugu weyn ee yani kaliftay inuu Suldaan Seeraar yani showgan ka kansalo oo amase uu yani ku lug lahaado kansalkiisa amaba yani showgan inuu baaqdo. Anu taa garamaayo, laakiin haddii uu yani arrinkan iyo warbixinaha yagan ay gaadhaan, waxaan jeclaan lahaa Shiine Culey, maadaama wax la tuhmayo, inuu tuhunka saaro uu yiraahdo waxa amanaa ka dambeeyay ama kama dambeeya. Taas waa inaan hawada u marinayo yani Shiine Culey. Sidoo kale Suldaan Seeraar laftiisana waxaan leenahay yani go forward, ha ka caajisin showgan iyo showyo ka qurux badanba way ku qabsoomayaan saaxiib, sida kii Copenhagen ee Denmark kaaga dhacay waan ogsooneed. Showgii wuxuu noqday super hit oo aad iyo aad u kala kacsan oo diyaarsan. Reer Copenhagen aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa sida ay ballaaran ay usoo dhaweeyeen Suldaan Seeraar Guhaad, waayo waxa weeyaan yani fanaan yani talent le, cod le, hibo Ilaahay uu siiyey, cod iyo laxan iyo qaabka uu iyo toonka heestaa ka qaadayo ay aad iyo aad ay.
Sareeyaan oo fanaan imanka haba yaraatee kusoo dhow aanu jiro. Runta marka laga hadlayo, isagii dhowr fanaan oo fara ku tirisa aan anigu dee si shakhsiyana aanu taageero isaga dabcan Qamar Suugaani, Xaqiiq, Cawaale Aadan, saddexda fanaan ayaan anigu legend aan wato waa saddexda. Runta marka laga hadlayo, waana saddex my favorite songska weeye, saddexda fanaan ee anigu dookhayga. Qof kastana dooq buu leeyahay. Dookhayga intii la dookhana bar commentiga hoose hayo ha ku yaac. Si kastoo ay haataba, intaasna caawa inoo haya. Asxaabteeda ku xiran Ariiri Tube, waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad haddaad kanaalka ku cusubtiin, subscribe nagu dhiirigeliya. Sidoo kale wixii fikriya aragtiyaad qabteen sida commentiga hoose nagu reeba. Sidoo kale markii koowaad kanaalka aad soo boqotaan iyana haddii ay tahay, subscribe nagu dhiirigeliya. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan asxaabta ku xiran bartan Ariiri Tube ee noo soo gudbiyay. Sidoo kale dhiirigelintooda mar walba garabkayaga ah. Waxaan leenahay idinkala garamayno, guuleysta. Waxaan idin leeyahay sidoo kale aad iyo aad baan idin salaamana markasta adduunka aad ka joogtaan. Kolley run ahaantii anagoo mar iyo laba aanan de u mahadnaqin dhammaan asxaabta ku xidhan Ariiri Tube, hamigeenu ugu sarreeya. Waxaan leeyahay soo yooco saaxiib, subscribe nagu dhiirigeliyana. Ala shaydaan ku yar halkii shina culiga la sheegay laftiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.